Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kastoo joogtaan, aad baa idin salaamaya. Waa anigoo walaalkiisa kankaaga daawanaysaan oo Banaadir Vision. Kusoo dhawaada gacan furan ee Net Safia. Niko kwa YouTube. Utasalamia watu wangu.
Acha nikufikishe.
Ninkaas waxaa waa darawalkayga. Macnaha meelaha soconaa Uber naga dhahnaa. Kenya haddaan joogno Uber dhahnaa. Soomaaliya idinka ma aqaan waxaa dhahdaan Uberka. Dhaweeye dhahdaan oo macnaha dhaweeye. Marka waa ninka dhaweeye la soo idin salaamaya isagana. Waxaan ka imaaday xaafad, waxaan u socdaa meel kale, alaabaan soo qaadi rabaa. Detailska oo dhan, hadalkii oo micnaha kooban oo micnaha tafatiran waxaa ka heli kartaa channelka Fartuun Abshir ama Fartuun Happy aa ka heleysaan. Aniga marka maanta waxaa idin sheegayaa marka in micnaha distancega xaafadihii uu kala fogaaday, meesha aan hadda soo degay iyo meesha aan wara deganaa aad bay u kala fog yihiin. Marka isagoo dhammaystirana sheekadaas waxaa ka helaysaa channelka Fartuun. Marka waxaan idin leeyahay, hadda aniga waxaan u socdaa meel South B loo dhaho, alaabaan kasoo qaadan rabaa. Inta xaafadaas aan ka gaaraya alaabtaan kasoo qaadanaya mataqaanaa, waa idiin sii sheekeynayaa. Waxaa dhacdaa hadda ka hor macnaha video aan shalay soo dhigay oo aan ka hadlaayo, maxaa la dhahaa, arrimaha guurka aan ka hadlaayo. Qofaa wuxuu soo qof walba horta micnaha dadka badanaa waxay dhaheen waa kugu raacsana, waa kugu raacsana, waa kugu raacsanahay. Thank you so much gabdhaha iyo wiilasha dhahay waa kugu raacsannahay. Ma rabno micnaha in aan suubino sidii dadka hore ay suubiyeen. Ma rabno inay faaxisho maskaxdeena madaxeena u dhacdo. Aad aa umahadsantihiin. Keep going idin leeyahay. Haddii idin guursaninna, insha Allah guur xalaala Ilaahay idiin sahlo. Haddaa guursatayna, Ilaahay idinku bashbashii barwaaqo mida ku gartaan aad ku baraartaan Ilaahay idinka dhigo. Marka intii negative-ka ahayd, horta mar walba lama waynayo negative, lama waynayo, sababtoo ah qof walba wuxuu leeyahay positive iyo negative, waxyaabo xumaan lagaa sheegayo. Waxaan ku faraxsanahay micnaha waxyaabo badan oo la ii sheegay. Qofaa wuxuu dhahay, aan halkaa ka xusaayo, magaciisa ma garanayo, laakiin commenti uu kusoo qoray: "Adiga maxaad maanta wax nooga sheegaysaa? Adigaaba micnaha gabdhaha ku dhegdhegi jiray markaa ruwaayadaha suubinaysay." Waa runtaa, beentaa ma aha. Ruwaayad markaad suubinaysid, aniga single ahaa markaas, kamaan hadlaynin micnaha arrin guur iyo waxba kamaan hadlaynin. Markaas ruwaayadaha suubinayay bulshada weji kale kugu ugu jiray. Qofna kuma aanan dhegaynin, qofna kuma aanan jirin. Haddii aad soo saartaan anigoo gabar ku dhegdhegaya ama ku xadgudbayana, xaalmarina halkaa ka bixinaya. Laga yaabo waa laba video gabar gacanteeda aan qabtay, aan marna prank suubinaya, marna ruwaayadaan suubinayay. Way jirtaa, way ku jirtaa, laakiinse kuma jirto anigoo gabar ku xadgudbaayo, ku dhegdhegayo, garabkeeda qabsanayo, ku boodboodayo, ma jirto. Waxaa la iga dhigay marka in aniga gabadhii aan ku xadgudbay, aniga gabadha sharafteeda aan dhinac uga dhacay, aniga aanan bulshada waxba u sheegi karin. Yaa way jiraan dad mucaarad ah, waana ku mahadsantihiin, sababtoo ah qof walba mucaarad leh wuxuu ogaanayaa dhaliilaha uu leeyahay, micnaha meelaha duleelada badan uu ka leeyahay oo kaga soo biishuban karta arrinta moogtahay. Aniga haddaan qaldanaya, qaladkayga waa qaadanaya. Waana 1001 jeerna waxaan leeyahay bulshayahay, waxaa idiin soo gudbiyo hadday xun yihiin commentiga hoos igu soo qora, sababtoo ah qofka markuu intuu meel soo fadhiisto ee uu ummad la hadlaayo ee uu doonayo inuu message gaarsiiyo, messagekaasna uu noqdo message positive ah oo qofka wax ku ool u noqoni karo. Sababtoo ah aniga waxaan ka hadlayo waxay ahayd wax positive ah oo qofka wax ku ool u noqon karo. Maanta haddii la fiiriyo, dib loogu noqdona, qof walba oo Soomaaliyeed ee messageka videogaas soo duuba arko, wuxuu leeyahay waa saxan yahay wiilkan, sababtoo ah waxaa aniga ka hadlaya waxay ahayd experience, wax aniga aan soo arkay, aan u soo joogay ee maalin kastana dhaca. Badanaan ayna ka hadlin ummadda, micnaha YouTube leeda aynan ka hadlin. Aniga raba inaan ka hadlo, aan ummadda u bayaaniyo, waanan gaarsiiyey messagekayga, alxamdulilah. Inta yaree micnaha mucaaradkaana waxaan leeyahay, idiin heesaa dhinta waa idiin gabiyaa. Yaa aniga cadowga derbiyaha jira ma dhahay, cadow ma lihi, waa dadkayga, waa fanskayga waaye, waa idin jeclahay. Waan ka xumahay gaariyaa saarnahay, gaariyaal badan ayaa ka maraayo, buuqa badan ka raali noqda. Marka haddaan maqashaan buuqa iyo gaariyaa saarnahay, anigoo gaari saaran shalay horta video waa idiin soo duubi waaye, waa ka mashquulay, aadaa u mashquulay. Laakiinse maanta waxaan lahay mashquul kale sitooda ku jirta meesha u socda distancegeeda dheer, inaa ummadda walaalahaaga ah aad la qaybsatid messagekaaga, aad wax wanaagsan u sheegtid. Sideedaba markaa wax sheegaysid, mataqaanaa, waxaa la dhahaa ama wax fiican ku hadal ama iska aamus. Aniga ma dhahay micnaha carabkayga waxaa saarsaaran xikmadaa saarsaaran oo Maalin xikmadaan tuuraya ma dhahayo, laakiinse inta Ilaahay uu kaso micnaha carabkayga soo saaro, haddii waxaan u gafana dee ha laga raali noqdo, wixii aan saxana dee waa Ilaahay la garab galay, soo ma ogidin? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan idin leeyahay marka ka faa'iidaysta waqtigiina saxda, timekiina ka faa'iidaysta. Timekaaga waa waqtiga ugu muhiimsan ee noloshaada ku soo maro, waa waqtigaaga. Waqtigana sidiisaba wuxuu u baahan yahay laba shayba inaad uga faa'iidaysatid: wax wanaagsan inaad ku qabatid, inaad macnaha kitaab ku akhrisid, iyo in aad adiga nafsadaada maanta la dhaho hebel muxuu subiyo ka tegey, marka inaad subsid meel dhinac calaamad ku dhigatid, aad dhahdid waxaas anigaa sameeyey maanta. Aniga saakaan soo kacay ilaa hadda idinla joogo, wax dantayda ka badan maanan suubinin. Qof wax dantiisa ka badan suubinaya ma laha, laakiinse qof waxaa jira waqtigiisa maala yacni iyo darbi fadhiisid iyo muxuu yidhi hebel iyo heblaaye maxay tiri ku dhuminaya waqtigiisaa jiro. Beenteena ma aha, waa ogtihiin, waa igala warqabtaan, waa la socotaan. Marka waxaa idin leeyahay inta waqtigaaga uu kaaga lumi lahaa meel khaldan iyo maqaayad aa fadhidid iyo shaah aa cabtay. Wallahi maalin aan waxaan usoo joogo aan arkay, mataqaanaa, yar baa maqaayadda ugu tegey. Markaas waxaan ku yiri, "Warniyo, maanta maxaa meeshaan aa fadhidaa, maxay tahay?" Waa iska dhahaya. Markaas wuxuu yidhi, "Niyo, koobkii shanaada hadda cabaya." Maxaana niyo magaalada boring igu noqoto, meeshaan iska soo fadhiistay. Wax kalaa qabat ma weyse. Wallahi yaab waay. Aniga wallahi 2 daqiiqo inaan gurigayga joogo iyo inaan dan u baxo ama shaqa aan u baxo ama dan kale aan u baxo ma ahane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan maskaxdayda aynan kusoo dhacaynin bax maqaayad fadhiiso, shaah cab, wifi-googa iska isticmaal, meesha fadhi. Maan gurigaygii iyo xaaskaygii iyo ilmahaygii maan ku dhex dhumiyo waqtigaas, ama maan masaajid inta galo kitaab qaato? Maxaa micno daradaas meesha fadhida maxay tahay? Wallaahi u badan tahay Soomaalida, u badan tahay micnaha waddankan la joogo. Waxaa lagu leeyahay niyow wax la qabto ma laha, shaqo ma laha, ma laha meel camal loo aado ma laha, meel la subiyo. Haddaynan shaqo jirin, masaajidka gal, kitaab qaado. Haddii masaajidka micnaha inta gashay, salaadii la tukaday, kitaabkaaga akhrisatay, soo noqo, waqtigaaga familkaaga waqti la qaado. Ilmaad leedahay ama walaalaad leedahay ama familaad leedahay ama reeraad leedahay, bal gudaha inta ugu soo noqotid, bal wareyso, bal dadkii la sheekeyso oo la fadhiiso oo waqti la qaado. Yaa Ilaahay yaqaan. Bal message-kan gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed ee darbiye fadhiisidka iyo micnaha iyo fadhi ku-dirirka waqti ka dhigtay. Fadhi ku-dirir wallaahi inuun waxba kuu taraynin oo camalkaaga iyo micnaha aakhiradaada iyo adduunkaaga baad ku seegaysaa, sababtoo ah meelaad fadhiisatay qabiil hebel wax ka sheegtay, qabiil hebel wax ka sheegtay, ama meelaad fadhiisatay. Dhalinyaro waa taqaanaa, marka meel isugu soo fadhiisto, gabadha meesha soo marta waxaa la dhahaa, "Tan ka waran, tan ka waran, tan ka waran, tan say ahayd, tan say ahayd." Naftaada ku mashquul, qof kale intaa ku mashquuli lahayd. Isxushmee adiga, intuu dadka biniaadanka sida ku xushmeeyaan saan lagu dhihin, "War waa kan kii meelaha fadhiyey, meelaha fadhiyey." Maqaayad islagama waayo, moogtahay. Yaa lagugu shaabadayn maqaayad islaameed iyo derbi islaameed iyo fadhi ku dirir, yaa lagugu shaabadayn. Wax fiican noloshaada kusoo kordhi, ummadda Soomaaliyeed wax fiican kusoo kordhi. Ma raba inaan videogeeda kusii dheereeyo. Waxaa idin leeyahay thank you so much saa ii daawateen. 100,000 waxyaala nooga dhiman, na gaarsiiya 100,000. Qorax aad u kululaa jirto, waddaa saarnahay, qorax aad u kululla waa jirtaa maanta, cadceedda aad bay u kulushahay. Ilaahay noo qaboojiye qabriga iyo meel kastaba, Ilaahay noo qaboojiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.